Waa tana in adeer.
Waa ku maqlaa walaalo, waa ku maqlaa. Dhammaan waan idin salaamay.
Maxaa ka og tahay arrintan?
Arrintan waa sax, gabadha way jirtaa in la soo celiyey ee gabadhaa saas ay ula dhaqantay, aadna waa uga xumnahay. Gabadha xitaa sideedaba emotional ay noqotay, xitaa markii wadanka la keenay annaga waana la qabsan weyday, hala ii celiyo, hala yeelo. Xitaa aabba Allah u naxariistay intuusan celin, aabbahay Ameerika jiray, intaysan oo celin oo wuxuu ku yidhi: "Aabbo, waan kuu ducaynayaaye, gabadha ha celinin, ha celin. Haddaad celinaysna waryaa sacadooy ku raadi, Sacad waa buuxaaye, aad ducadeyda aad rabtid."
Haye.
Maya, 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 neeba ma dhaceeda, waan celina, waan celina. Anoo aabbaha ah mii xushmee weyse? Hadda waxaa rabta sameey.
Foosay Dudubla Owradeen yaa ka tiina baay?
Talweynaa kana.
Talweyne aadan amase Talweyne Owradeen?
Talweyne Oradeenaa kana.
Yaa ka sii tihiin, Xasan Nibaraac mase Xasan?
Waxaan ka nahay Nimaraac.
Nibaraac. Yaa dad isku xigtiin?
Annaga Dudubla saas ma u naqa, annaga reexa maraa iska nahane, saas ma u kala aqaano.
Ha, okay. Daar Cali soo daa soo laabatay gabadhii habaryartii waa tanaa, la hadal. Ha, Daaro, gabadhan waa tanaa, la hadal. Habaryartiana, habaryartaan hooyadada la dhalataa joogta.
Ma Fardowsa mise qof kale waay?
Habaryar waaye, Foos la yidhaah.
Laakiin Fardowsa intay gala hadlaysa.
Haye.
Maxay ku tiri waayahe, Daahirow?
Adi xagee joogtaa, Foos? Fardowsa garyar soo maaha oo reer Wadiigle ahayd?
Abuusa gar, haa, aniga Muqdishaan joogaa, haa, aabbahay dhalay.
Aabbahay dhan soo maaha?
Haa.
Ayada waxaan weydiiyey dhibkaan ma dhacay? Go'aanka anaa iskale, marka hore anaa soo kaxeeyey, marka dambena anaa celiyey tiri.
Horta hore gabadha haddii ay gabadha horta hore marka horeeto ayada markay ilmaheeda wadanaysa waxay tiri: "Walaale macaaney, ani kuma biili karo haddaan gabadhan kuu wado berri ayadaa mustaqbal, haddii berri ay weynaato ayadaaba hooyaday ku dhihi doonto kuso wax kuu qaban doonto." Sidaasaa laysku ogaay. Markii wax kale cabaar la joogane, haddana gabadhii waxay tiri waa kuu soo, xitaa habeen 8 saaco habeennimo inta soo wacday tiri: "Gabadhaada waxay joogtaa Hargeysa, airportkay joogtaa, ee ka doonay Aadan Cadde." Oo rafaad oo qax iyo rafaadkii lagu jirna Ilaahay ogaay. Walaashayna waa qof iska xanuunsan, Ilaah baan ku dhaartee say u ooynaysa Ilaah baa ogaay.
Walaashaada oo dhashay miyaa? Walaashaada dhashay ee gabadhan?
Haa, way oysay, waa ka wada xumaan. Xitaa aabba Allah u naxariistee 15 sano oo Ameerika joogay, xitaa wuxuu yiri: "Gabadha aabbo waan kuu duceynayaaye ha celinin." Asee tiri: "No, iima joogtay." Tiri: "Waan celinayaa." Walba hadda intaad celin laheed, aabbo waa kuu duceynaa, Sacad waa buuxaaye Swedene, waryaa Sacadoo reehlowl ha ahaato, reejalfa sacadka kii kugu soo horeeyo farta ka saaruu yiri, gabadha mustaqbalkeeda ha ku cayaarin. Never, tiri, waan ku celinaa, waan ku celinaa. Marka sheekada saas waay, maxaa la sameynaa?
Haddana waxay tiri qof wax iga qaadi kara male, ma fahamta?
Daahiro, Daahiro, ilmo waa dhashay, aabba waa tahay. Daahirow, gabadhaas masaakiinta eh, wallaahi alcadiimaan ku dhaa, xaq bay ka gashay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa nin walba quluubtiisa daalacad. Naagtaas kibir iyo isla weynin, maanta waa naag weyn, waa ayeeyo, waa ilmaheedii, waa ayeeyo. Gabadhaas miskiinta ah ee habaryarta u tahay cuquba bay ka gashay. Annagiina wallaahi oo bilaa kuma raacsanin, annaga xitaa isma xiriirino. Marka Daahiroo, aabbana waa tahay, gabadhaas adeerna waa u tahay, gabadhaas hala caawiyo, hala gara qabto. Sweden gabadhaas say ku tegi lahayd.
Maya, sheekada kufsiga ka warrama, Sheekada kufsiga in ninkeeda kufsaday.
Ilaahay dartiis ku caawiyo. Horta hore ani kufsigan cawada hoosaan fadhiyey, waa aan maqla cawada iyo koowa oo maana, laakiin gabadha in mindi la geliyey, isbitaal aysan geynin oo guriga ay ku daaweysay, taas xaqiiqadaas aniga waan hayaa, laakiin sheekadan kufsiga waa mid ani hadda igu cusub.
Maya.
Saas waa.
Ah. Hadda waa raadsay aduu ninkii waxaa la Ingiriis ku maqan yahay hasido.
Ninka Ingiriiska u guuray, Ingiriiska uu joogaa.
Haddee ayada Sweden ay joogto, haddii qab iyo maxaa la dhihi jiray, Ilaahay kibirka raali kama ahan. Bini aadan daciif waa, sokoray qabtaa, ilmay dhashay, ilmaheedii Ilaahay inuu usoo hagaajiyo.
Laakiin Magaalada ay falka ka geystaan waa kasoo guurtay, magaalo kale usoo guurtay, Norrköping ay usoo guurtay.
Haa, sax waay, waa la socdaa.
Ha, si ay uga iskuulkii wixii u gembisaan yidhi. Waxay ii sheegtaa marka wiilkan kale ee asagana wiilkeedina waxaa la yidhi waa la xiray, way dhashay iyadu. Qof kalena way tarxiisaan la yidhi, wiilkan kale tarxiis muxuu yahay?
Maxaa tarxiila wiilka iyo gabadha curadda ah iyo wiilka markii oo wadankii oo qaxi ahaayo ciddi ayada ahayd ee wadanka joogeen ee farta ka saartay. Markay fadhiga gabadha curadda iyo wiilka inta soo waday ee waxay keentay Soomaaliya keentay, waxay tiri dhaqan celin aan u rabaa, diintana hala baro.
Haye.
Gabadhii way xirneed, wax markay xirneed la foola lagu maqnaay. Gabadhii cid guureysay raacday, Kaalkacayay ka dhacday. Kaalkacay markay ka dhacday, adiga Etoobiyay tagtay. Etoobiya markay tagtay, 10-ka lambaroo baasaboorkeeday taqiinay, safaaraday tagtay. Safaaradda markay tagtay, gabadhii wiil ilmaha ee u dhashay ayaa caawiyey gabadhi, sidii ku noqotay. Gabadhi markay sidii ku noqotay ayaa hooyaday tiri soo saas nama yeelin. Safaaradii ku dacweysay wiilkii. Waxaa la yiri 7 beri gudahooda haddaada Sweden kusoo celinaa la dhah, haddaba xarigaa tahay. Wiilkii wiyey soo waday, sidii Sweden lagu celiyay. Wax ay soo tarxiisha male, waa wax kas iyo kibir ee gabadhan kiiskeeda ay ku baabi'inaysa waa.
Ha. Marka wiilkiina waa la soo celiyey marka.
Wiilkii isla markii dowladda Sweden waxay gabadhii oo iyada curadda ahayd tiri wiilkii walaalkay ahaay aniga xabsiyaan kasoo fakaday, wiilkii walaalkay ahaayna xabsiyo ku jira, hooyadeena ka dambeyday kiiska. Ilaa hadda maxkamada hadda dhow u socotay, maaqan I don't know inay ku dhamaatay maxkamadii iyo in kale war umaayo, laakiin ayadoo xitaa maxkamad u socoto ay igu war dambeysaan islama hadalno.
Ah. U kaadi marka saa u saaraa. Arrin fiican.
Marka qolada waa Arsenal miya ilmaha u dhiibtay?
Ma sheegi kari waxaasan, Xamaraan joogaa.
Ah, ha ka hadlin haa. Okay. Soo qabta, hana soo qabta marka, hana soo qabta. Waa la fahmay marka sheekada. Marka waa waxay iida caadad ah, waa waxay caadisto waa soo ma?
Waa waxay waxay tiri kiiska waxay ku baabi'inaysa gabadhii.
Waa waxay
Sheeg, wiilkan waa la soo celiyey, intaasaan kuu sheegaa.
Wiilku waa la soo celi soo ma?
Wiilka si deg within 10 days aa lagu soo celiyey, 10 beri gudaheeda lagu soo celiyey.
Haye.
Waa kaas. Hadalka anaa kaas waa sax, gabadha waxay sheegay oo dhan waa sax, laakiin ilmo kalaa maqan oo Soomaaliya jooga hadda.
May, ilmo Soomaaliya kama joogo, kama joogo ilmo Soomaaliya. Ilmaheeda waxaa ugu yar Misbalaa ugu yar oo adiga 9 iyo 10 inay jirtaan u maleynaa. Hal cunug oo Soomaaliya ka jooga malahan.
Ma kasoo ma kasoo
Walaal walaalkee ninka qaba walaalihiisaa la tarxiilay oo ma run baa weydii oo Oo hore soo
Maya. Gabar Maya, saas ma ahayn. Gabar oo ninka ayada qabo oo fardoosada qabo, gabar la dhalatay ayaa leenka kula jirtay. Gabadhii markii Sweden wada imaadeen, xoogaha waa la isfahmi waayey. Adiga gabadhii Finland ka dhacday, Finland ay aad Finland joogta hadda, waa qof oo xaas ah, Finland joogta.
Masbel waa 21 jir waaye.
Maaha, maaha.
Masbalo sabaa ka yar, sabaa ka yar.
Waay habaryar, cunuga ugu yar hadda gabadha ee dhashay waa Saba, Masbel maaha.
Ah, sabaa ugu yar, waa isku qalde.
Ah. Ah.
Haddee Saba marka waddanka ma joogto, liiska kuma jirtay, maxaa qaldan?
Saba see liiska ugu jir, baasabooreyba leedahay.
Waxaa ani waa fahmi karaa cunuga ilaa 18 sano gaar ma la arko abaayo, saas waay. Wuu qarinayaa sharciyan. May, 13 sano markuu gaaro cunuga soo bixi karaa.
Maxaa xal ah hadda, boqorow? Maxaa xal ah, Daar Calasow, oo aan samaynaa? Hanana waa joogtaa.
Firdowso oo ku nool halkaasi waxaa la yidhi oo degan apartmentiga oo Norsborg degan oo 1601 degan. Waxaa la nool Firdowso Nuur oo 46 jir ah. Waxaa la nool Ikraan Xasan Shido oo 90 jir ah iyo Cabdiweli Xasan Shido oo 70 jir ah iyo Masbal Xasan Shido oo 90 jir ah. Saddexaasaa la nool.
Daahiro, qofka ilaa uu 13 sano gaara adreeska uu qarinaa, ma sheegayo. Markuu qofku saddex afar.
Ayadu waxay degan tahay Norsborg.
Okay, Norsborg intee ku taalaa marka kamukewa?
Norsborg. Meesha degmada waxaa la dhahaa Botarka, waxaa la dhahaa Boter miya?
Boros miya?
Haddaa kuusoo dira suga aragteeda.
Iisoo dir.
Marka qofkan Foosay waaba qof saasa miyaaba? Micnaha qof oo ehelnimo iyo waxaa la maaha, soo ma?
Noor Shopping ay degantahay, Noor Shopping.
Su'aal Safiyo kaas. Ehelnimo ma laha, ehelnimo ma laha, soo ma?
Yaa walaal.
Ayada ehelnimo ma laha, soo ma?
Wallaahi kolley waxay geysta un waa hooyo, Allah kula xisaabtamaayo.
Maya, micnaha ma qof oo ehelnimo lahaa?
Ehelnimada maxaa kaa qaldo? Gabadha waxaa ku tiri aabihii dhalay intuusan dhiman oo Maraykanka ka yimidaba hadlayba ku tiri. Ehelka kale ugu soo horeeyaa waa wax ka maqli.
Ay hadal ka diiday, ha, ay hadal ka diiday, hadal ka diido baryo weliba wir canugta ha celin.
Kadibna hooyaday la hadlo ku dhahay adiga duca qaad u dhahay, adigaa ku ceshanaya. Hooyaday saasay ku aamustay, ma fahamtay?
Fiiri. Safaaradda saad balan uga samaysanayso aanaa kuu sheegayo. WhatsAppkayga waa haysaa, haa, iga soo qor isla hadda email
Horta soo sooye gabadha waa umul, cunug yar oo 4 bilooda ay haysataa, cid caawinayso cunugta kasii reebaysana
Maya, hadda wadankii ay joogto Kenya waa joogtaa, soo maahan?
Waa Kenya joogtaa.
Safaaradda Kenya iyakaa balan kuu sameynaya qaabka balanta uga samaysanayso.
Haa. Dairo, tuush faganaa la dhahaa. Tuush fagan waa wadada maraysa gurigeeda waaye iyo albaabka lambarkiisa uu kuusoo qoray, ma fahanta? Waana tuush.
Ka koraysa fiiri oo municipality ku qorantaa degmada.
Shoobinada waay, Nuur Shoobina degantaa, shoobinada waay.
Habaryartan waxaan ka codsanaynaa sawirka hooyada. Sawirka Fardowsa ma haysaa? Waa waayo way qarisay.
Maya walaalo.
Ha.
Maya walaalo, aniga waa block gareeyey, mar horaa block gareeyey, intaan Nairobi joogan block gareeyey aniga.
Sawirkeeda aan heli karaa, sawirkeeda aan heli karaa.
Sawirkeeda hala soo saaro meeshaan haddii heli karto, boqorow. Tolnimo waa diiday naagtan. Insha Allah sharciga iyo baabliga aan la tiigsano.
May, gabadha maskiinta Ilaahay xaqiidaa usoo ifiyo. Idinkana waalidaa tihiin ee faatixada iskugu dara inuu Ilaahay xaqeeda usoo ifiyo gabadha miskiinta eh.
Dairo, Stockholm ay degantahay dee.
Hadda qofta way gurguuraysaa, soo maarag?
Ah, Stockholm waaye.
Safiico kaashay Ringi B ay waxay ku leedahay dukaan Ringi B. Shida shopping ay waxay ku leedahay Ringi B.
Waxaa u qoran inaan la qabine.
Ee odayga hadduu Ingiriis uga guuro way iska saartaa hadday rabto, dee single iska dhigta.
Sawirkeeda waa hayaa, laakiin sawirkeeda oo maaragtay oo hadda just ma aha.
Waa lagu rabaa, waa lagu rabaa, soo deg marka. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
16.
Bes waa qolada Swedishka ku rabtaa layidhi, diyaar waay, soo deg.
Okay.
Soo deg.
Intaadan degin sawirkeeda noo soo tuur.
Maasha Allah.
Sawirkii hore noo Manaal soo dir sawirkii hore intaadan degin.
Haye, anaa u diray Manaal.
Taleefon ahaan ma ula xiray, Daahir?
Ah.
Okay.
Haye, ana halay tuuro marka hadduu oo
Hadda way joojiyeen mogtaa ilmaha la bixinayo, waa ubadan dhacaysa ay arkeen no.
Habar yar, dhib malaan, exis ka taaba ama Manaalay deji habar si loo dego mataqaanay.
Habarar waa mahadsan tahay 100%. Qof xun nagama dhalan, insha Allah waa inaan hal meel uga soo jeesano. La soco taas.
Hadda wadankii Sweden oo dhan in carruurta laga bixiyo way
Laakiin adiga markasta dacwadaada sax ha ahaato, waayo Swedishka hadduu laba erey kaa qaldanto, du are finish. Maanta waxaa ku hadasha 10 sano kadib waa inaad ku hadli kartaa.
Safiya iisug, Safiya iisug.
Muhiimaddu waa intaas.
Mid ku darsada, mid niyadda ku haya, gabadhan yar taa inay is ilaaliso oo ay saaf iska dhigto waa muhiim, waayo ah waa la dili karaa. Taasna niyadda ha ilaawina.
Haye habar, dago ku dhahay Daahir, u dago oo ku soo qabtee.
Ma kuu soo dirtay sawirka?
Nambarkeeda sii saas ugu xidho.
Ah, ayadaa ii soo diraysa, anaa kuu soo diraa.
Hayaabti.
Intay kaala soo xiriiraysa?
Aniga keeda.
Dairo, midka adkee gabadhaas waxay caawa ku hadasho u qoro, waa inay 5 sano kadib ku hadli kartaa.
Maya, hadday been sheegaysa kala hadlaysa, annaga kuma jirnaba.
Nambarka gabadha maan kuusoo diraa.
Ah, absolutely. Waxa waaye Swedishka waxaan waa registareynaya, waa computer, gadaal iyo horeyna u weydiinayaan tomorrow.
Maanta dhanna way ku soo celcelinayaan, haa.
Marka Haa, way ku soo celcelinayaan, way ku soo marba qofaa weydiinaya si siyaasaday u weydiin.
Maya, ayada Iloobe, wixii runa ma iloobeys moogta annagana been.
Ma Adiga waxba ya ku darsanaan ka wadaa intay istiraahdo ha lagu dhifto.
Hadday sheegto ma way garan.
Ayada iyo ninkaba jeel bay gelayaan. Waxay ilaawadaba wadankaba cunsuriyada inay haystaanba, cunsuriyiin inay haystaana waa ilaawsan tahayba.
Haa, waddanka ilmo badanaaba laga raadinayo.
Ninkana waa xarig, ayadana waa xarig, labadoodaba waa xarig, waa jeel.
Ilmo badanoo la celiyaa laysku haystaa ay raadinayeen ay kusoo qoreen.
Ayadaaba xariga ugu badan galaysa.
Because reasonka gabadhaada u tarxiilaysa waxaa ka mid ah mididii lagu dhuftay, in ilmaheedii lagu xiro ay badbaadinaysay, kufsigii ninkeeda u geystay ay diidan tahay jeel inuu galo, ma fahmaysaa?
Xariga Fiiso, xariga ugu badan ba ayadaa gelaysa naagta.
Labada siyaabadood ee gabadhaasi ku wada waa labadaas.
Haye, nambarkaaga soo dir. Waa lagu sugayaa gabadhe ii kaadii, gabdhe fadhi dalka joojiya, waa lagu sugayaa. Nambarkaaga soo dir.
Hadda maxaa kuusoo diraa?
Nambarkeeda.
Okay.
Habeen hore waa haye, laakiin ma xasuusta, maskaxda kama xasustee. Iisu kal meelaan ka fiirinayaa dadkiina garguurna.
Anaa kuusoo diraya hadda
Manaal, hadda dhagsii waa la sugayaa gabadha.
Okay, waa dhag, waa ku siiyo, kuusoo diray.
Okay, isu.
Gabadha taleefankeeda iyo ciyaar ciyaar inaiga bixiyaa safetigeeda.
Haa, may nambarkeeda safetygeeda waa ilaalinaya ilaa xala ani.
Haa, gabadhaas hadday hadday dherag u dhimato Dherag hadday u dhimato ayadaa loo haystaa.
Taleefankeeda iska daayay meesha joogto xitaa isilaali dhaha. Gabadha taa inay is ilaaliso waay.
Maxaa kaa gala caawa? Dherag hadday u dhimato ayaday dusheeda taa aqriya.
War wax dili karay, wax la hadli kara mana jiraac ka joojiya.
Daahirow, ninkan aan kuusoo qabtay magaciis maxaa waaye? Odaga maamada qaba.
Xasan Shido.
Sawirkana waa kuusoo diray naagta yaa. Baby face eeba qabtaabe.
Sawirkeeda aan soo dhigayna backgroundka daa taqaana, ii sheeg yaa ii confirm garay.
Baby face waxaa ku riday ciddii stress ku ritaba waa talxiilaysay, maxaa maayadaaba stress aragtay.
Haa, waa walaadarade.
Stress mabay arkin ba habartuyo way raaxaysatee.
Ma walaahi ninkaba ayadaa ka dembi badanbo. Saameeqa dembiyay qarise.
Xitaa haddee gabadha ee waday xagga geysa, xitaa dembiga ayadaa ku leh.
Haa, dowladda way ku xadgudubta naagta.
Soomaalidan maba yaqaanaa sharci moogta ige.
Ah.
Waa adag iyo haddana Sweden ma sahlana
Ani calool adeegaas ma
Xaqa bini
walaa.
subxaan Allah.
Qofka bini'aadanka xaqiisa ma qarsoomi karo, ogow.
Uu qarsoomaa laakiin wuu soo baxaa. Boqorow, telefoonkaada fiiri ee sawirka saar.
Xaqa waxaa la yidhi afka haddii laga daboolo feerku ka dilaacaa.
Sawirkeeda gadaal saar, waa kuu soo diray boqorow.
Hadda 10 sano kadib, 10 sano kadib ay hadda ceeboobi.
Waxaan rabaa Xasan Shide Cusmaan maa ku jira, maadaama uu Cusmaan ii soo baxay iyo macala caruurtii Shide ima soo bixin.
Wakaa sawirkeedii, wakaas sawirkeedii, Soomaali Maxamedey.
Maxamed Daawud waa kuu soo diray adna.
Cid alle ciddii la murantaba talxiilay saaraysa, ayadaaba wadanka madaxweyne ka ahayd gabadhu. Dadka xaqooda.
Anaa ku tuuray Salmo.
Qofka midiinta lagu dhufta
Qofkaan kugu soo bedelaya. Anaa ku dejiyey magaca ii soo qor Manaale, ha kuu soo dirtayaa gabadha.
Maxkamadan cimriga Allah u dheereeya iyo Daahir iyo caafimaadkiisa.
Maxaa waaye soyse?
Ummad badana Ilaahay ma taqaannaa.
Ninka maamada qabay magaciisa saddexan ha ii soo dirta gabadha.
Okay. Magaciisa saddexan maba garanayso.
Soy gabadhu ma garan karto, ma garan karto.
Waa la helaa, waa la helaa, anaga helina.
Ma garan karto.
Hadda naagtiyaa la hayaa, ninka maa iska daydaan.
Ninka waa la helaa naagta haddii la haayo.
Ninka soo loo dayna, ninka waaba dambiila gabadhii.
Naagta hadda lama qabo.
Waa la tahay.
She's not wife.
Single.
Waa single mother.
Wallahi laakiin adduunyada dulmiyaa ka jiraya.
Waayo, waxaa laga yaabaa inay isqabaan oo asaga wadanka markuu guuro iska bixisa bes, hadduusan nin kale ugu qornayn meesha.
Annaga reer Sweden haddaan nahay, waxyaabahan oo kale ma rabno inay dowladda maqasho. Islaanta hoosh may dhammayso, inkaara ku dhacday, haddii kale haddaan nala burbursanaa, wallaahi bilaah.
Maqlaysaa baaritaanka caruurta caruurta.
Haa, hadda gabadhan baasaboorkeedii waxeeda inta u hagaajiso may hawshaan naga soo afxirtay gabadha.
Hadday way dhimatana, Hadday runta dhimatana.
Yaa. Wallaahi bilaahi tala sumcadday nooga ciyaarayaan.
Gabadhan habar si walba haddii loo keeno xitaa ee iskuullada hadda ee gasho sember wax xogteeda waaba laha ayaaba yaa qarinayo.
Ha, waxaana kale idaacadaha ayaa u baahan moogtay, markaas lacag ka sameynaa, annagana dhibaato meel walba. Walaahi soo saad inaan ku noolaano wadan qurbaa, maalin walba habar jaahilada isaa noogu ciyaarto.
Haa, culayska maanta gabadhan lagu arka adinka dhan Soomaalida dhanaa la wada saarayaa hadhow baaritaan dadkii baxay oo dhan qurbo dambe lama
Ilaahay u soo hagaajiyo.
Way fiican tahay, dadku waa insaa loo baaraa, waayo intii layska wada qofaa layska qalanaya.
Hadda weba hadda hadda dad badan oo Sweden ka taga hadda wayba baaraanba
Yaa la isweydiinaya, layskaga daba imaanaya.
Adeer Daahir iyo Manaali, kulligii waa idin salaamay.
Salaam. War hadda qof lagamaba saari karo cunug yar Sweden, never. Maba dhici karta inaa cunugayga maanta inta wato aan baxo.
Waa laga saari karaa, gabar saaxiibtay hadda.
Safiya, waxaa keena dulmigaan oo kalaa dhacay gabadhan ku dhacay.
Way adagtaa maanta.
Dulmigaanaa wada dhacay.
Newskaa lagu soo qoray.
Newska lagu soo qoray inaad cunug la bixi karin ilaa sababta la ogaado.
Kuwa badanna la raadinayo, kuwa badanna hadda la raadinayo.
Kuwii la raadinayay gabadhaan uu kamid tahay marka.
Ee milyanis caruuraa la kaxeeyey ya.
Hawsha waa isku dhacday.
Kaleexa Daahir ha.
Daahir
Hawsha waa isku dhacday, waa kaa dhamaatay kiiskaas.
Baby face leedahay.
Daahir, ka wareeg, ka wareeg. Weji.
Gabadha inaa caawino bes aan loo dhiman ma ahane, inta kaleeto waa dhag.
May banaanka waa ayadana caawimaad.
Walla wejigan weji kheyra ma ka muuqda saandhe, bal leex bal madax wax yar dhinac u leex Daahir.
Muwadayariisa
Ee, kiiska noo xiga waa kiiskii.
Wiilkii kiiska aan kuusoo diray sug bal raadiya haddaa qadka kuma jirin, qadku ka maqnaayo.
Daahiro gafuurkeeda hal mar ka leex, lama wada arko.
Adeer, hal mar ka wareeg, sawiraa laga qaadanaa.
Ha, dadkaa sawirka qaada lahay u bannee, u bannee. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Biri YouTube-ka iska arkay, bismillah.
Baraha bulshada halala wadaagay.
Ceeb badana.
Waxay aas aas istiri, laakiin ayadoo ka cimri weyn oo mataqaanaa dhiikaraysa kor qabtay ku timid dhibaatadii ayadoo yar ay wajihi lahayd. Dulmi.
Iri 10 sano kadib xaqii afkaa ka
War aniga laftirkayga YouTube-kaygaan gelinayaaye, isoo raaca.
Iga soo wacay.
War bil suga, suga.
Qadka kuma jirano kiiska labaad.
Daahir, ka wareeg, aan sawir ka qaate.
Qof ii deji marka kiiska saddexaad oo
Haa, waa kasa.
Oo markan.